Maxaa ku dhahay? Maxaa ku dhahay? Abgaalnima i wada miyaa?
May maqashaa?
War haddaan leeyahay, waraa Abgaal shaksi ma ahay karo, waraa boqolaa waaya, boqolo kalaa u dhalaya aabihiin wase.
Abgaalnimaa ku wadaa, adiga abgaalnimaa ku wadaa, adiga abgaalnimaa ku wadaa.
Waraa asalaamu calaykum iyo Cabdiyo, asalaamu calaykum.
Midda kale, calaykum salaam.
Abgaalnimada i wada maxay tahay? Anigaan ahay naag carab ahay. Teeda kaleeto Abgaal hadee i wadana, dee wiilkayga Abgaala, qof Abgaal caynaya haddaa arkay ilkaha isku jibinaya. Maxaa kaa qaldan?
Waa run dee, Abgaal yaaba haystaba, Abgaal yaa ka hadlay? Inagu qabiil kamaanaan hadlinba.
Mereer committee waxay iisoo qoreen, akhri dee.
Miyay ku caayeen reer committee? Maxay kaa rabaan? Iiga fogaada Fatuush.
Hiil hiil.
Yaana dhulkeedi ka taagini.
Hiil wax ceebay kusoo dareen, it's not easy, waxaasay leeyihiin ka sheekaan.
Wallahi bay Fatuush aniga laygama maro, aniga Fatuush laygama mare. Gabadha yara aan abtiga u ahay faraha iga qaaday, yaanan qalbada barf idinkaga daadinay.
Taada kaleeto malaba saaxiibtay waayaan, waan jeclahay qof maagay.
Kale. Adiga iyo Ramla miyaa isku dhacdeen?
Iskuma dhicin, maxaan isku kadirayaa?
Walle.
Raanina social media qof joogaan ku dhacsanaa maba jirtaba. Haddii macnihii layska gaabsado, laisla hadlino, laisku labada qof laisku arkin, isku dhacsan yihiin.
May, iyaduna way diiday inay soo qabsato markay adiga meesha kugu aragtay, adiguna waa sibaad uga dhacaysaa, waa shakiyey marka.
Wallaahi iyaday jirtaa, laakiin anigu laba cidna lama dagaalsanin.
Malaha iyadaa kugu kacsan baa laga yaabaa.
Xaggee iga kacsantaa anigu?
Malaha oo iska kaa dhex aragtay baa laga yaabaa, macquul.
Walaa wixii iga dhaxarkii wixii jecel ba iyagay taalaa ibni Cabdiyo.
Arabti, wallahi bilahi, horta Fatuusi fari baata horta yani buuqaagii iyo xamaas. Horta ma ogtahay naagta TikToka ugu caansan inaad tahay, ugu saamaynta badan, ugu taageeraha badan? Hadday hal mar hadasho TikTok uu iska gelgeligay.
Hadda inta yartaa ku hadlay wax xunaa laga dhigaa, la wareejinayaa, Abgaal baa wadee bay leeyihiin.
War Naasir Cigow soo dhowow, Naasir Cigow wakaa wiilka abtiga ahaa tointiisa waad u jeed.
Ma wiilkii majarteenka oo la dhahay?
Abtiga lugta ka dhunko, lugta ka dhunko, ka ducayso, ka ducayso, ka ducayso. Abti soo dhowowdhe, ka ducayso. Abtiyaasha laga ducaystaa.
Isaga ma hadla miya? Ma soo qabatid aa wareysanaa.
Wiilka laysku haysto wiilkaa wey. Wiilkaa yar wey, waa 25 jir wey, waa dumarkii Soomaaliyeed oo dhan baa isku wada haysta.
Wuu ka yaryahay, shan iyo 10 uu jiraa miya Cabdihaweyneeni?
Fariid haa. Alla lacagti waa balaayo, lacagti waa balaayo. Ilkahayga dhaadheer baa waa laisku qabsan lahaa haddaan lacag yar haysan lahaa, maaragta, xoogaa yar haddaan haysan lahaa waa laisku qabsan lahaa.
Hadda waxaa la majeerteen ninka ugu taajirsan wiilkaa saacadda madow qaba weeyaa la dhahaa miyaa? Alla malaba lacagta ka dhamaysaa ma malaynayaa kan.
Majeerteenku anugu garan waaye meelaha lacagta kasoo foqaan, miyay dhalaan, ma dumarkaa u dhala?
Horta miya Cabdiyo, waxaan yidhiisa ku hayaa.
Abti.
Ma labo maxaan ku dhahay, xan baan kaaga hayaa.
Waxay ku sii daa reer committee u dhiib, aniga hay dhiibine, iyagu hay soo dhiibeen.
Miya Cabdiyo, miya Cabdiyo, ma laba horta nin ee qabatay naf kumaba haraba, hanti hadduu haysta hantibaba ku haraba. Ninkan hadduu jaajir yahay oo majeerta ninka ugu taajirsan hadduu yahay, ilaahu afkan iga qabo, wax kumaba reebinba. Haddee ma labadaa meel gasho bis wey. Taada kaleeto ma laba ninka lambarka haddee lambar hadduu dhaho ii qor lambar, qorashadiiba waxay leedahay intaasoo lacaga hala bixiyo.
Ma malabo?
Alla ma laba lacag jeclo.
Ma malabo?
Haa, haddii la dhaho kaali iridda guriga soo istaaga aan ku arkay, aragtidii bas bay intaasoo lacaga.
Horta malabo anigu waxaan garanayaa 2020gii yar Warsangeliya oo aanu saaxiiba nahay way faaruujisay.
Hadda wiil faqiira oo ila joogaa malaba jeclaaday. Aboobo waan ku dhaha laba rakac tukaan dhahay, waxaa dhahday iloow ilowsii malaba jecaalkeeda malabaan ku dhahay. Faqiirnimo adduunka kan ugu quruxda badan haddaa tahay baan ku dhahay, faqiirnimo kuguma raacayso.
Malaba iyo yaa siin lahayd iyo Ramla quruxda mid sii teebaad siin lahayd?
Labadaa gabdhood waraawoy waraawoy.
Ku dee maye, yani yaad ku caano shubi lahayd xagga quruxda labadooda?
Walaahi labaduba way qurxoon yihiin.
Haddii qof Mid c haddii lagu dhihi lahaa, hal mid, hal choice haddii lagu siin lahaa.
Labadaba way shidan yihiin.
Dee labaduba way shidan yihiin, waan ogahay, labadooduba way shidan yihiin, laakiin mid c haddii lagu dhihi lahaa, teebaad siin lahayd? La mid un baa la rabaa inaad siisid. Mid c haddii lagu dhihi lahaa, teebaad siin lahayd?
Wallaahi labaduba waa siiyeen.
Ma bixin kartid miya? Hal mid ma dhihi kartid?
Iyo naga dhaaftay miya Cabdiyo, dadka gabdhaha waxay u malaynaa hadaa midkaa midka kala siiyo.
Waa runoo, dumarku way xanaaqayaan. Ka daa, iska daa, iska daa.
Anaa ku hiirinayo iyaga.
Laakiin naag baqda maadan ahaan jirin. Hadda dhowaanahan cabsi cabsi baad bilowda. Ma uur waa malaha waa uurka.
Adi fiiri.
Berigii hore Berigii hore maadan baqi jirin wallah.
Fiiri. Ramla iyo qofka isla ogeyn yaa qurxoon?
Qofku ma qof baan isla ogeyn? Qofkee?
Qof hadda soo baxay, Ramla yaa qurxoon? Ani Ramla ila qurxoon.
Qofku waa kee?
Qof hadda soo baxay heedhe oo
Qofku waa kee?
Aniga.
Aniga Ramla ila qurux badan. Ramlo barida ku taalla naag TikTok ku jir joogtoy ku taallaa ma jirto.
Astaqfirullah.
Wallahi, wallahi ya.
Qurux baa laga hadlaya, waxaas bale horta mi Cabdi macsalaama, ani adi ma heshiineyna.
May, yacni dee dumarku meesha keliya ku faanaan waa halkaa, moogta.
War cid ku faanta ma jirta, face baa laga hadlayaaye.
Maya, face waxa ma sheego, face waxa ma sheego abti. Ramla aniga ila qurux badan.
Amba qofka sheegayay Ramla qurux badan maalin habeena keliyeen.
Anuu Ramla gabadh TikTok, naag TikTok joogto ma dhaafsadeen, waan dhaafsan lahaa ma jirto Ramla yani.
Haynaagta TikTok ugu quruxda badan ah bilada quruxda sii leedayaa waaye.
Ramla, wallahi, wallahi anuu Ramlaan siin lahaa. Yani haddaanan qabiil iyo been aan sheegin, iyada siin lahaa, quruxda iyadaan siin lahaa. Cid kula tartam dee adigu hadda islaam baad noqotay oo mar waad noqotay, mogti adigu kuma jirtid gabdhaha yarar hadda.
Iyadaba islaam weeye.
Islaam waxaa laga wadaa, abti, yacni adigu mar waa tahay, mogti, tartanka quruxda kama qayb geli kartid.
Yani islaam waxaa ka wadaa Somaaga qof wax dhalay.
Haa, kuwa singalada iyo kuwa garoobyada baan ka hadlayaa.
Oo naasiciga meeshuuba ku jiraa wiilka mise waa feeg?
Waa isaga, weju u joogaa. Boos, boos dheh, boos dheh. Yaa, afkaaga qurxi, luqadda qurxi.
Boos.
Qurxi.
Dembi ha gelin dheh.
Ya.
Dembi ha gelin dheh.
Aa, abtiga ka xisood ya.
Ma istaqaaniin adi?
Ma Naasir Cige?
Haa.
Naasir Cige qof aanan aqoon ma jiro.
Yacni aqoon
Hasoo war ka daaya invite-ka, ka daaya invite, ha u dirine ninkan, ma soo qabsaday qolaalka ma qabsadee, ma hadlee, ka daaya invite.
Alaa majeerteeno, majeerteeno.
Ya.
Maasha Allah, booska dheh dheh kulaho. Alla, ninkan waxaa u dhiman mataqaanaa.
Isug, waxaa kuu sheegayaa, ku soco. La sii hadal reer committee, sii karbaash. Wax yar baan, hawl yar baan gacanta ku samaynaya.
Maxaa sameynaysaa? Oday weyn oo sirqaya oo da'diisa kala garan waaye, Miya Cabdi waaye. Da'diisa ma aaminsana, da'diisa iskumuu sheegin, naftiisa kumuu qancin, intaasaa jirtaa. Alla, Miya Cabdiba musiibo degdega kugu dhacday dheh.
Kool baa isoo galaya ya. Idhegeyso, Fatuushay.
Hee.
Aduu yaa siin lahayd gabadha ugu quruxda badan TikToka?
Faatuush Dheeman, diriti Faatuush Dheeman, gabadha sanka qoroorta.
Fatuush Dheeman waa
Gabadha indha deeralayda, gabadha adduunka ugu qurxoon.
Fatuush Dheeman waa tee?
Beriti Faatuush Dheeman gabadha la dhaho.
Maba garanayo we.
Oo Naasir libaaxyo muu diraa? TikToker miya?
Ya Naasir wux diyaaraduu kiciyaa, wuxuusan dirin malaha, libaax iska daa. Shantii daqiiqaba markaad joogtid libaax baa xusuusanaysaa.
May.
Ya.
Committee lagu soo qoray.
Walle.
Naasir Cigade, Naasir Ciga gabar waxaa u hayaa mataqaanaa oo caraba oo qurux badan, qurux badan oo Maraykanka joogto, aniga iga yar ba ku daraya. Naasir Ciga mala Ciga ma sax baa?
Horta ninkan way u dhacantay, dumarkii oo dhan baa isku haysta. Aniga wax isku kay qabsadaba waan waayey. Anigu wax isku kay qabsadaba waa la ahayba, wax salaanta xataa iga qaado oo yidhahda asalaamu calaykum xataa waa la.
Teeda kaleeto miya Cabdiyo Jabriye wuu fool xumaaday, maxaa ku dhacay? Cuquba ku dhacday.
Jacayl baa ku dhacay horta ninkaas adeerkaya, wallahi dhibaata haysata kodhay inu jafayna xamanaynaa. Ninka horta qoftii Luusina ahayd buu jeclaaday, iyaduna ma jeclay, waxay la jeceshahay nin la yidhahdo Kashka. Kashkuhuna wuxuu jecel yahay mid la yidhahdo Habi. Habina waxay jeceshahay taajir lacag haysta. Balaayadu waa lasii kala jeedaa, midba mid buu ku jeedaa. Ya heestii waxay igu soo dhacday: rag allow adduunyada midda aan anugu rabo mid kalay u rarantahoo u dabaruclaynaysaa, mid kaloonan rabin baa igu dabaribaasto raadkayga ku ambatay.
Ee haddii ninkan ma Aragta miya ninkan saacadda madowga qabta?
igu soo dhacday.
Ma aragta miya? Ala habiya, ala habi, haddii arki lahayd ninkan mid dhaafteenba haddii arkaysa.
Abi horta Waa naagta ugu caqli badan naagaha social media ku jira, moogta. Iyadu ma rabto wiil yaroo shiida, waxay raadinaysaa lacag. Lacag baa u daran. Ha fool xumaado, ilaa umu ilka dheeraado, waxay leedahay ilkaha waa jaraya. Ha dhaga dheeraado, dhagaha waa la toostoosinayaa bay leedahay. Lacagtiisaan dib ugu celinayaa bay taaganta. Hadda ka hor moogta kuwana waxay raadiyaan nin qurux badan, nin qurux badan bay kuna raadiyaan, laakiin naagta caqliga badan, yani oo siyaasadda badan ee
Ee had fiir, hadda malaba iyo waxaan maa ka qaadi saaxiib ala malaba iyo Qurxooyin isku soo bixi lahaayeen.
Haa, waa ku ilaaway. Ya Abu Gambo ya.
Siyaasad
Cabdullaahi Duble Gambo xidhay, Gambo islaan buu eegyahay.
Wiilka meesha ka qaad, ceeb ee. Mii Cabdiye, WhatsAppka ma iga soo wacday? Xoogaa qof baa xamaleynaaye.
Dhegeyso.
Mii Cabdiyo, hal mar baa leefka iska xirtay saaxib, WhatsAppka xan baa gelaynaaye iyo koole.
Alla, waa dhaafay meeshii aan u socday, shit. Ma waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya. Ma xog baad haysaa?
Haa, warba ku haya, soo wac. Boggaa liiga haya Mii Cabdiyo, xanuunaya, iisoo ducee.
Ilaaha ku caafiya abti. Ya idaacaddan waa idaacadda keliya ee dhan walba xabadda u ridda, meel walba xag walbay xabadda u riddaa. Ya waryaadheen, insha Allah hadhowdii waan isku soo noqonaynaa. Soomaydaan garan draamo kale oo idiin soo raadinayaa, buuq kale iyo draamo kale. Ya Jabra maxaa ku dhacay? Jabra, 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 Jabra maxaa ku dhacay? Jabra maxaa helay? Ya maxaa ku dhacayna? Ma jacayl baa ku dhacay? Saaxiibkii ma jacayl baa helay? Miyaa la galay? Ya haa, ma qoftiibuu jeclaaday? Anigu mid baa idiin sheegaya, anigu arrintan waa ka aamusaya, waayo gabadhaasi shalay waxay tiri dhowr mar baad iga hadashay, maad faraha iga qaadid, maad idaysid bay tiri. Waa iska daynayaa gabadha yare Luusina la yidhaahdo. Inaadan cadowgaaga u noolow, Kabtankii iyo wixii bay waxay u qaadatay inaan yani si aan durayo. Marka gabadhaa yar cadowgaaga u noolo baan leeyahay. Yaa adigu naa keensa mid baa ile war anuu dee an islaam baa ii joogta iyo laba carruura, xaggeen taasaa ii joogta. Anuu nin reerle baan ahay, laba carruura iyo hooyadood baa ii joogta. Iyadaan jeclahay, iyadaa 1000 dhaana, iyadaa 100 dhaana, iyadaa 90 dhaana, iyadaa milyan dhaana, iyadaa wax walba iya. Ya iyadaa hooyo iyo aabbaba iya. Ya xaaskaaga markaad hooyo aabbaba ka dhigatid maxaa ka wanaagsan? Ragow xaasaskiinna hooyo aabbaba ka dhigta, wax walba ka dhigta, oo xaasaskiinna maxay ahayday xushmad u muujiya oo madaxa saarta. Ya soo garan. Ya marka insha Allah waynoo yahay hadhowdii iyo new buuq iyo draamo kale iyo qaylo kale. Wabilahi tawfiiq. Waa kuu jeedaa inaan seekow